Aad bay u mahadsan tahay beesha inoo soo xushay labadaa musharax, maadaama aanu ahay musharax ku taagan sidoo kale xilalkan. Aad baan ugu farxay labadaa inaan markaan arkay, waayo mar haddii Ilaahay nagu guuleeyo waxay noqon doonaan dee ragga aan isku garabka nahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, waana ugu mahadsantahay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u malaynaya waa xafladdii koowaad ee UCID aan anigu ka soo qayb galo. Anigu sidaa u og tihiin waxaanu ahaan jirnay xisbiyada kale. Dhowaan markaanu wax qiyaasnay, siday wax u socdaan aanu aragnay, waxaanu ogaanay oo ku tashannay meesha imika dabkeedu shidan yahay ee in dab lagu qabsadaa ay tahay inay tahay xisbiga UCID, wakhtigiisiina uu iminka yahay. Waxaan u malayn doonaa guulihii badnaa ee Kulmiye iyo ay gaadheen, dadkii gaadhsiiyey inay maanta UCID talo ku gaadheen, ay ku tashadeen inay UCID ku biiraan, Faysal Cali Waraabena ay gaadhsiiyaan, haddii Ilaahay idinka dhigo madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha iminka jooga haddii nolol lagu gaadho. Xafladu way istabahayaan. Qolada gobolka ee UCID waxay idhaaheen xafladaha aanu mar idiin wada qabano 10 baad tihiin. Waa diidnay oo waxaanu nidhi war annagu marna loo wada qaban maaye, mid walba gaar baanu u qabanaynaa oo wax laysku tuuteeyo la yidhaahdo kulligood waa isku mar ma yeelaynaanu nidhi. Cududayada ayaanu muujinaynaa. Dad baa tacaatameeyo oo yidhi UCID waxa galay dad yar yar, reero aanaan waxba soo saarayn, dad cadhaysan. Waxaanu ballan ku qaadaynaa in dadkii caynkaa yidhi aanu hadalkooda ka daba tegi doono. Dee maalinta codkana waa la muujin doonaayo. Haddii la odhan jiray UCID baa laba iyo laba xildhibaan soo baxday oo xisbiyadu odhan jireen Kulmiye shan, kan kale waxaynu ku talagelaynaa inaynu ugu yaraan markaan dadka qiyaasay iyo siday u rakiban yihiin beeshaasna waxaan idinku boorinayaa sidaa usoo sharaxdeen ee usoo camirteen. Maalinta uu hiilka u baahan yahay maanta waa maalinta codka weeye, inaad garab siisaan, inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad sidaad khilaafka uga ilaalin lahaydeen ee codka labadaa inan ee aqoon-yahanka ah ee labaduba dhaqanka iyo aqoontaba ay u abtirsadeen, ee mid walba saddex la gaadhsiiye aqoon-yahan iyo saddex dhaqan oo halkaasa waa inamo shiraban, waa inamo wax bedeli doona. Aad iyo aad waxaan idinku boorinaya inaad la shaqaysaan oo si wanaagsan usoo saartaan sidaynu ugu hiiliyey. Salaamu calaykum.